Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay siyaaradii sheekhii caalimka ahaa ee sanooyinka badan diinta Islaamka soo fidinayay, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Waxaana siyaarada Sheekh Suufi ka soo qayb galay boqolaal culamaa udiin, iyagoona culammadaasi ku bilaabay siyaarada qadumooyin qur-aan akhris oo loogu ducaynayo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Ugu horreyn waxaa siyaarada ka hadlay Aways Maxamed Iikar oo sheegay in ay bilaabatay siyaarada Sheekh Suufi.
Bisha Safar maanta kow ay noo tahay oo noo bilaaban doonto khadmadii Qur'aanka oo shiikha aan u akrinaynay oo inoo shiiqaynay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, oo inoo bilaaban doonto maanta, ay socon doonto bisha maanta 1 ilaa iyo bisha 25-teedii ay noo socon doonto, haddii Ilaahay karaale noqdo. Bisha Safar oo hadda maanta 1 ay noo tahay ilaa iyo 25-teedii.
Kadibna
Culumaa diinka dhammaan, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu dariiqa dhammaan, ahlu khayr dhammaan, waxaan ogeysiinaynaa inay maanta ay noo furan tahay khadmadii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oon ku akrin oon galab bacda salaat alcasr aan ku akrinaynay moolaca Sheekh Suufi aan ku akrinaynay, inay maanta noo furan, noo bilaabatay, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa dhankiisa siyaarada hadal ka jeediyey islamarkaana ka duceeyey Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta waa farxad weyn oo noo ah Qaadiriya oo dhan, Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan reer Sheekh Suufi, oo maanta noo dhammaatay dib u dhiskii iyo dardargelintii dariixa Sheekh Suufi. Waxaan mahadgaar u celinayaa Awees oo 2 bil u soo dhar dhigtay inuu mataqaana shaqadaa qabto, iyo owlaadda Maxamed Deeq Suufi, saasoo kale inta kale owlaadda oo mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dad ka qayb qaatay, sida maxaa la yidhaahdaa Muumin, maxaa la Muumin Buujaani, heer Yaa Weli, heer Shaabba, maxaa la yidhahda, dhammaan intii kasoo qayb qaadatay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Ahlusunna Waljamaaca, axbaabta o dhan mahad gaaraan u celinayaa.
Muumin Buujaani.
Maanta dareenkayga ma kontarooli kari, aadaan u faraxsanahay. Waxaan rajaynaa inta noo dhimanna sidii maanta kala qadmada aan bilaabeenno iyo ziyaarada in mataqaana Ilaah noo fududeeyo. Ilaahayna waxaan warjeeynaa u baryaynaa khaadimka ziyaarada asna Ilaahay inaa fududeeyo, Khaliif Cadana asna 20-ka 60 bir asna Ilaahay inaa fududeeyo. Intaan ka tagay raalli iga noqdaan, dareenkayga aad maanta si kala ah. Faataxa qaasa loo maro dadkii musiibadii dhacday oo wax ku soo gaaray. Intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawac Ilaahay boogi dhalo, Ilaahay oo cadowgaa naga qabto. Ilaah faatixa qaasa loo maro dadkii mataqaana dhib musiibadaas ku dhacday. Sala Allah calaa sayidina Maxamed.
Nabad Allah u naxariisto, dalkana nabad Allah ku soo celiyo, nabad Allah noogu soo celiyo, dalkaa nabad Allah noogu soo celiyo, ummadda Allah badbaadiyo. Faataxa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.